Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan bulshada Soomaaliya meel walba ay joogto waa salaamayaa. Soo dhawaada Soomaaliyey, subscribe-ka, like-ta, share-ta, bal wax unoo taabto adinkoo mahadsan. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, dhammaan intii Soomaali weyn ay ka kooban tahay waa salaamayaa, dal iyo dibad waxa joogo. Hore waxaa loo yiri: diiq maxaa tiri kiig kiig, door maxaa tiri kuug kuug, diiq maxaa tiri kiig kiig, door maxaa tiri kuug kuug, kuug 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 kuug. Waxaa maleynaa waqtigii oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre inay ay rawaayadaha ku dhigi jireen fanaaniintii hore. Waa maqlay diiq maxay tiri kiig kiig, door maxay tiri kuug kuug iyadoo leeyahay. Taas kadib, Soomaaliyey, war Ilaahay baan kugu dhaartay Soomaaliyey, war maanta 24 saac qabiil umaa la daba ordaa. War Ilaahay ka baqay, qabiil umaan isku raacdaysanay. Ilaahay baa nagula samaystay, Ilaahay baa nagula samaystay dunidan, Ilaahay baa nagula keenay, Ilaahay baa muslim nagula dhigay. Ya beledkana waa la wala degan yahay, waa la wala joogaa. Intaasoo kun oo muslim oo Soomaali ah, cid walba leh ayaa joogto magaaladan Muqdisho. Oo TikTokow, Facebookow, YouTubeow, qabiil leh waay. Ilaah baan ku dhaartay, qabiil leh waay. War waad tegaysaa, cid bini aadam qof noolaanayo ma jirto. Beri qabiilka adiga hadda aad sheegaysid mase aad ku faanaysid, wallaahi waxna kaa difaaci maayo, ya waxba kaa difaaci maayo. Adiga haddii adduunkan qabyaalad ku joogto oo macnaha mise qabiil aad ku joogto mise qabiil aad ku faanaysid, adeer gacle,